Wallaahi commentiga marka arko qoslay. Waxaa maqli jiray hebel xiskuu laayahay, xiska dab maa ka rabtaa? 2020-ga lifekayga siduu ahay, TikTok ma qaban, taniyan business ma haysan, taaniyan gabar xaamilaa iska sii ahaa, lifeka aad ugu adag yahay. Marka baby shower waa samaystay, baby shower aa samaystay. Markaa xamilada noqday, afar xaba buufina aan soo qaatay, dariskeygaan wacday, laba xaboo TikToker ah ii sabciya ere mafaate, intaasaa awooday. Laakiin de markii lay sheegay resultigeyga aada u farxa, waana ooye. So marka waxaa kuu sheegaya kanna kadaalika aada ugu farxay. Waxaa aada ugu sii faraxsanahay inuu Ilaahay nolosheeda wax badan ka bedela. Owlaada isaaqadooda wataa marka la dhahay been ma ahan. So marka midda kale, anigu inaan qasqas bis gado dadka ii maleeyo aada u dhunsantihiin. I have another business oo private ii ah. Qasqaska isku mashquulis leh waa hadda idiin sheegaya, lacag kama sameeyo, laakiinse afkii weynaa maanta waa la isku xiri laayahay. Baby genderka waxaa lagu soo odaa helicopter carabka jiraa noqday in yar aa ku sigta, ma fahanteen? Ilaahay wax nool hana siiyo, fooshan hanoo fududay, intaa haysanna Allah siiyo, qof walba farxad haystan Allah u siiyaadiyo. Maanta ducaa iga dhacaysa. Weli waxaan joognaa airportkii, waa ujeediin lama dhicin dee cunug Soomaaliyeed oo cirka loogu soo sameeyey baby genderkiisa. Yaa waa alaabtaas.
Okay, Mohan.
Mohan kee bay? Mohanada badan macaani.
Mohan Cabdille.
Mohan?
Mohan Cabdille.
Ma aqaan laakiin.
Mohan Cabdille reer Hargeysa uu reer kaala kacayo.
Wiilka hadda guursadaa.
Wax ifool xumaadan kana ifool xumeeyey. Ab ifool xumeeye ma xumeeye, dhib malaa, uur waa laga gudbayaaye, wax 9 bilood le waayo. Waxaa ka fakeraysaa oo maskaxdaada mashquul ku furaayo fooshii xanuunka badnayd ma kuu dambeysa. Aniga waxaan la
Malyuun waxay dhooyin aaw dahabkii ma dahab aa soo gada ma lahan, kartoon faariqa wax ku wada ma tusi camal.
Dahabkii way arkeen snaapka usoo.
Waxay arkeen mala hadda aan tusinaa nin weyna aan fahmaysin. Ani waxaan soo gada waa soo gada waay say maasha Allah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, walaa kaamil baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay, barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, haddaad social media timaadid, adiga idaawanayaan kuu sheegaya, haddaad timaadid oo aad muuqaal la keentid, kadib jawaabo aad adagi ku yimaadaan, u dulqaado, sababta oo ah adigaa keenay. Sharma Boy laba dible waxa u haysata hadal uu keenay si kaftama, kaftan amaba dhoolatus militariba ha aado hadduu rabee uu ku keenay ayaa hadda laba dible u haysta. Waxyaabaha cudurrada ugu badan oo maanta baraha bulshada ka taagan waxaa ka mid ah dadkii caanka ahaa. Dadkii caanka ahaa qofba qof buu inkiraa, bimacnaa haddii uu xoogaa qofkaas waxyaabo uun ka tirsanayo ama si uun maaragta meel uun dhab waaba inkirsan yahayba, maba aqaan war hebel. Waxaa laga yaabaa hebelkaas hortii in la bartay oo dadka ilaa baraha bulshada qofba maalin baa la bartaa. Waxaa laga yaabaa isagoon la aqoon isaga in la bartay. Hadda Hebi inkiraad bay la soo istaagtay. Rayaan Bajaaj iyada hadday laba fiila istaabtaan, macnaha sideedaba laba fiila hadday istaabtaan, bimacnaa hadday wax yar xanaaqdo, maskaxda xaggee kusoo degsataa? Diyaarad korkeed iyo adduunyo iyo mid qiiqaysa iyo mid dabada kasii daynaysa alaab iyo staff iyo ma garanaysaa, ama booda ama dhaca ima gaadhaan bay kusoo gebagabaysaa. Cajaa'ib. Malyuunmaanka iyadana waa laga daba keenay, aakhirkii waxay kusoo gebagabaysay ilma arayaal halkaasaa layga haystaaye, meesha dhibku iga haystaa waa halkaas, iska keydaaya. Bal mawduucyadaas iyo kuwo kale baynu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Sharma Boy. Sharma Boy iyo su-aasha la weydiinayo.
Malyuun waxay dhooyin aaw dahabkii ma dahab aa soo gada ma lahan, kartoon faariqa wax ku wada ma tusi camal.
Waxay arkeen mal hadda in tusinaa nin weyna ayaan fahmaysin ani waxaan soo gado waa soo gado waay say maasha Allah.
Dahabkii uu soo gaday uu soo dhigay, bimacnaa waa cajiib, moogtahay dadku ka hari maayaan hadduusan soo afjarin gurigii isagoo jooga miiskii waa kan Malyuun waa tan hadduusan dhihin hari mayaan. Commenti ku dhiiglayaal qof baa usoo qoray, "Sharma Boy, aaway dahabkii Milyuun Maanka ha u geysi, maxaad noo tusi weyday?" Commentigii buu soo qaatay, isla commentigii buu ka jawaabayaa.
Aaw dahabkii? Dahab aa soo gada malahan kartoon Malyuun waxay dhooyin aaw dahabkii? Dahab aa soo gada malahan kartoon faaruq ah wax ku waday ma tusi camal. Waxay arkeen mal hadda in tusinaa nin weyna ayaan fahmaysin.
Toos buu u tusinaa. Marka aniga been miyaa iga barateen buu leeyahay, nin weyn baanahay, waa kan. Iyaduna waxay leedahay snapkanba soo dhigay mar hore. Commenti ku dhiigliyaashu waa balaayo, aad bay u fara fudud yihiin, meel dheerna wax waa ka arkaan. Commenti ku dhiigle ha yaraysan iyo tiim nafis iyo lama yaraysan karo. Qaarkood meelo dhaadheer bay wax ka arkaan, qaar iska hawtalhamaga oo boqofradala waa ku jiraan, laakiin intooda badan meel dheer bay wax ka arkaan, majoritygooda meel dheer bay wax ka arkaan. Waaya, bal meeshaan Habi Axmed bal ila daawada. Su-aal baa la weydiinayaa, su-aasha la weydiinaya jawaabteeda ila eega.
Okay, Mohan.
Mohan kee baay? Mohanada badan macaanay.
Mohan Cabdille.
Mohan?
Mohan Cabdille.
Ma aqaan laakiin.
Mohan Cabdille reer Hargeysa, reer Gaalkacyo.
Wiilka hadda guursadaa.
Macnaha intaas ku taqaanaa wiilka hadda dhow guursanayaba ahay. Macnaha Sumay Qurux iyo isaga waxay ahaayeen dad laysku xanto, saaxiiba Garoowe xagga bahashi maxay ahayd Hargeysa, jacayl barye gurnaayo gooh iyo haraad qabay gubatoobay awgaa weligii aan gacal arag bay macnaha ku jiri jireen. Iyadana Sumayo saaxiibadeed weye, way garan weyday. Caqli ma tahay? May, ma garan waayin, laakiin nooca dadka caanka ah iyo inkiraadda ay sameeyaan bay ka mid tahay. Bimacnaa saaxiibadeedu hadda ka hor hahey ma garanaysa, haddana iyadu waxay ka tahay ma garanaysa, waxay ka tahay dee waa iska garanaynaa, maadaama saaxiibadeedii isagu ay kala hareen oo banaanku kala hareen oo isagii uu guursaday, khalaas Sumay Qurux soo maahayn ay banaanku kala hareen oo uu hadda isagii guursaday, waaba inkiraysaaba waaye.
Haykal.
Haykalla dhihin bay ku siisay, Haykalla waa diiday. Bimacnaa commentiga haddaa akhridid yaabbaa u dhimanaysaa, maadaama boqoradu isteelka hadda ay kala tageen, maadaama iyadii isku group yihiin, maadaama babababa waxbay ku kala tageen. Mayagaa sheegay gabadha iyo wiilkaas waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka qaarkood social media jooga baa waxay tahay inaysan xaaladahooda baraha bulshada la wadaagin. Waayahay, qoftii Rayaan Bajaaj ahayd waxa la leeyahay laba fiila hadday istaabato, bimacnaa xanaaq yar amaba in yar oo maaragtay buuqbuuq amaba tiim nafis xataa hadday kasoo hadlaan ama commenti ku dhiiliyaashu ay ka hadlaan ama ma garanaysaa meelo kale lagaga hadlo xoogaa lagu shito, diyaarad bay ka raacdaaba. Sheekadaas oo dhanba diyaarad bay ka raacdaa. Tiiba maaha ka mayra wixii kusoo maray bay dheeshaa. Cadow cadow jebin sheeke la yirahdo. Bal halkan day mar hore qof tallaabsado halkuu reebay taagan yahay.
Walaalay, diyaaraddaas alaabtaas laga tuurayo, alaabtii waxa weeye baarashuudka maxay ahayd, bululeyrkii iyo muxuu ahaa, maxaa idhahdaa, baaruuddii dhig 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 dhihi jirtay. Qoftii iyada laba jeerba ma kharashkeeda diyaarad baa qabta, caadiba maaha. Cirkaysaa u duulaysaa, kadibna baaruudaadis bay gelaysaa, baaruud bahashii dabaaldega ahayd oo caadiga ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraal bay kusoo korqorayaan, laakiin qoraalkaas ma rabo oo ma doonayo in akhriyo, balse muhiimaddu waxay tahay Rayaan Bajaaj qof libaaxada oo isku kalsoon weeye. Waayahay, waxaan kusoo noqonaynaa Malyuun Maanka. Malyuun Maanka waa daba dhigteen oo waa daba galeen, bal waxa ay yidhaahdeen meeshaan.
Horta waa ina salaam saxibtada qaaliga. Dadka iisu qoran milyan waa baaba'day, maxasan ugu catood, goomankiyaa ka dhamaata, labada dhinaca ka dhamaata, fool xumaa noqda. Run waaye, fool xumaaday. Waxa fool xumaadana kana ifool xumeeyey, ab ifool xumeeyey muxumeeye, dhib malaa, uur waa laga gudbayaaye, wax 9 bilood le waaye. Waxaa ka fikeraysaa oo maskaxdaada mashquul ku furaayo fooshii xanuunka badneed makuu dambeysa. Aniga waxaan la caatay oo fooshaan ka fikiraa, no qaleeno idinki fooshaan ka fikiraa, xanuunkii makuu dambeeya malyuune. Mideeda kale ilmaha kasii dambeeya wuu kasii xanuun badan yahay. Marka waxaa ogeyd makuu dambeeya. Inta waxaa lagu fakada, waxaa la yidhi abadooro baa la yidhahdaa, dhabarka la iska daro, abal iska daro muxumee, xanuunku waa ku dhaafaaye. Kista isbitaalka loo sii socdo, guriga laga baxaayo, foosha xanuunka badan ma qabanayso. Marka aniga taasaa i caataysa, taasaaban ka fikiraa. Matagii iyo wixii hore waaba soo dhaafabo, laakiin hadda dhibaatada ugu weyn oo haysto waxa waaye tii ma ku qabanaysaa ayaan ka fikiraa, tii allooyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah barakeeyo, Ilaahay ha u daayo, nabada ha ku kala keeno. Waayahay, laakiin dadku afkii ka qoryo qoryeeyeen, iyagaa ka doontay, waa dooneen macnaha warka waa raadinayaan. Soomaalidu waa cajiib, moogtahay, sidii loo raadinayay oo loo goobayey waa laga soo tuuray. Sababta ay u baaba'day, caatada u tahay, goomankii u dheeraadeen, bimacnaa waxbay ka dareemayaan moogta. Iyadana waxay tiri dhabarka irbad la isaga duraa, hahey, alaab yar baa la siiyaa, tuub baa loo dhiibaa, la yidhahdaa hoo. Macnaha waa horaa, macnaha iyada inay waxa ay ka sheekeynayso oo fooshan kasii baqaada inaysan ciyaar ahayn ee wax dhaba tahay waxaa ku dareemaysaa. Waa horeyba sii ogaatay, mar horaaba loo sii sharxay, saan weeye, saan weeye, saan weeye. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa cajiib. Dadka caanka ana dhibaatada haysata waxa weeye, waxna waa wax social mediaha aa ugu tala gashaan oo la timaadaan oo qaabka aa ku joogtaan. Waxna waa dad wax khaas ah oo adiga tusaale ahaan khaas kuu ah, faamilkaaga, gurigaaga, reerkaaga, caruurtaada, adiga, ma garanaysaa, labay kala tahay. Marka dadkii caanka ahaa dadka qaarkoodna waa isaga darsan yihiin. Hadda waxaan ka hadlaynay Haykal iyo Boqorada Steelka oo kaleeto. Waxoodu iskagama qaldanaa, barnaamijku iskagama qaldanaa. Shib waa isfureen idinka leeyiri, ilmay dhashay idinkaa iska yiri, uur ba yeelatay idinkaa iska yiri, ilmihii baa ka dhintay idinkaa iska yiri. Shib xataa ilaa hadda qof saa u caddaynayaa ma jiro. Sheeko leh wixii oo dhan waa iska sheeko sheeko. Dadku waa maqleen uur bay leedahay, haddana waa maqleen waa dhashay, haddana waxaa la maqlay ilmihii waa dhintay, haddana waxaa la maqlay ninkii waa kala tageen. Wixii oo dhan waa wada sheeko. Kee raacaan marka dadku, kee rumaystaan? Waxoo dhan ma iska rumaysanayaan mise waxoo dhan waa diidayaan? Sababta kalifaysaa waxay tahay xogtooda social mediaha ma taal. Iyagaa soo gala, programkooday kusoo galaan, kadibna programkooday kaga baxaan. Laakiin noloshooda ma aha, noloshoodu mid halkan taal ma aha. Keligoodna ma aha, dad badan baa saas ah. Laakiin commentiga iyo hadalka iyo dhagahadal freega iyo team Nafis iyo team comment kudhiigle kulligoodba Haddii ay isugu tagaan dadka qaar aysan xogta kasoo tuuri karin iyo qaar ay kasoo tuuri karaan, labadaasay dadku isugu jiraan. Kuwa aysan kasoo tuuri karin Ilaahay naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waarsan.